Sifooyinkani waa sifooyinka uu leeyahay saaxiibka wanaagsani. Saaxiibka wanaagsani khayrku kugu yeedhaa. Saaxiibka wanaagsani wuxuu naftiisa la jeceliyey buu kula jeceliyey. Maaha mid jaaluusa, maaha mid firka naxle oo ma aragtay waxa kuu soo kordha ka naxa. Mid waa mid wax kasta oo uu naftiisa la jeceliyey adigana kula jecel. Saaxiibka dhabtaa markaad isku dhacdaan, hadday dhacdo inaad kala maqnaataan, lagama yaabo sirahaagii inuu baahiyo, lagama yaabo inuu jeclaysto inay dhibaata kugu dhacdo. Sirihii uu kuu hayay wuu ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa weliba inuu ku ammaano oo wanaaggaaga sheego. Saaxiibka dhabtaa maaha mid laguu soo mari karo, maaha mid cadowgay kuu soo adeegsan karaan. Xaggiisa in lagaga soo dhacaa waa habeen xalay tegay. Saaxiibka dhabtaahi guushaada uu ku farxaa, guuldarradaadana uu ka naxaa. Saaxiibka dhabta ahi goldaloolooyinkaaga kuu sheega, maaha mid kuu qari, wuxuu kuu tilmaamaa waxa kaa qaldan, waayo waa saaxiib wanaaggaaga jecel oo nasteexaaga jecel. Saaxiibka dhabta ah ee walaalka la qiimaahi wuu kuu soo duceeyaa oo Ilaahayba kuu soo baryaa, arrimahaaga kuu hagaagaan, inaad guulaysato ayuu Ilaahay kuu soo baryaa. Saaxiibkaaga dhabtahay waa saaxiibka wanaaggaaga meel adag ku qarta, xadgudubyada kaaga yimaadana iska iloobaa. Haddaba saaxiibow, haddii sifooyinkan aanad lahayn, saaxiibtinimadaad sheeganaysa waxbaa ka qaldan ee Allah ku soo hadeeyo.